Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku sugannahay xarun lagu soo bandhigayo muuqaalka ay yeelan doonto caasimadeena Muqdisho sanadka 2030-ka, oo ah aragti ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa inaad Ha Noolaato ka daawateen barnaamijya arrintaasi looga hadlayo, waxaana ay soconaysay arrintani muddo bil ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, caruurta, dhalinyarada, dumarku, bal inay arkaan aragtida ka dambeysa sida ay noqon doonto ama u ekaan karto caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya haddii riyada dhalinyaradani loo bedelo run ama run laga dhigo. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Ha Noolaad saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay kula kulmo.
Waa mahadsantahay walaalkay Ayaan le.
Aragtida arrintan ee gadaal ka riixaysa iyo fikradda aad ka leedihiin iyo sawirka ay gudbinayso, maxaad ku tilmaami kartaa?
Ulajeedada bandhigan laga leeyahay ulajeedo badan, fikrado badan ayuu xambaarsan yahay. Kan ugu horeeyo haddii aan ka bilaabo, maadaama waddankan aan ku nool nahay, waa inuu dadkan ajaanibka ah waddankan degan, kuwa waddankan u dhashay, inuu tuso dadka Soomaalida inaysan marnana ahayn dad ama qowmiyad ama ummad lagu yaqaano keliya wax allaala wixii xun oo gaar ahaan dadka ay ka arkaan telefishinada caalamiga ah. Badanaa marka la maqlo Soomaaliya, marka la maqlo magaalooyinka ka mid ah Soomaaliya, badanaa dadkan waxay isla markii ku lifaaqaan xumaanta iyo wixii ka dhacay taasi. Laakiin xaqiiqada oo dhabta ah ma aha ku saabsan Soomaaliya, Soomaalida iyo magaalooyinka Soomaaliya ka mid oo ay ka mid yihiin.
Marka sawir qurxan ayaa jiraad leedahay oo aan laga warqabin.
Sawir waxaa jiro, mar walba waa jirtay sawiradan intii dagaalada ay socdeen waa jireen sawiro oo ka tarjumayo dhanka fiican ee Soomaalida iyo dhanka Soomaaliya labadaba. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa arkay gaar ahaan dhinacan dadkan reer galbeedka.